Isu soo baxa urur siyaasadeedka Mideeye oo ku soo beegmay 20-ka bisha Mey 2023-ka, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno muddaynu soo shaqaynaynay, hawl baynu soo qabannay. Hawshii aynu soo qabannay oo muddada dheer aynu haynay, hawsheedii waa gebageba weeye. Waxaad og tihiin 25-ka oo habeenna inaga xigaan inay tahay maalintii loo dareerayay doorashada. Waxaa la rabaa qof waliba inuu isxilqaamo, uu codeeyo, codkiisa dhiibto, lagana faa'iidaysto isdiiwaangelintii aynu isdiiwaan gelinayn laga faa'iidaysto, waa muhiim weeye. Waxaan rabnaa maalmaha ka hadhay doorashada, inta ka hadhay, waxaan arkaynaa dhibaatooyin fara badan oo lagu samaynayo dadka ama isu soo baxayaan ama kaamamka ha joogeen oo ka imaanaya dhinaca xukuumadda iyo Kaah. Waxaa loo baahan yahay ururka Kaah inuu aamino doorashada, inuu aamino, inuu naftiisa ku kalsoonaado, inuu hatigaadda ka daayo shacabka, uu ka daayo uu ku hayo. Weliba dadka dhibaatada lagu hayaa waa dadka barakacayaasha ah oo la leeyahay ururo kale ha u soo bixina, codkana siiya, haddii aydnaan codkana siinna magaalada waad ka tegaysaan. Wax ka jira arrintaa ma jiraan. Codkiinna idinkaa xor u ah, idinkaa leh, qof idinku khashkhashi karaa ma jiro. Codkiinna idinkaa leh, laydinkuma khashkhashi karo. Arrintaa ka digtoonaada, laydiinma hanjabi karo, codna laydinkuma khasbi karo. Arrintaa ogaada. Waxa weeye ururka Mideeye waa urur u diyaar garoobay inuu isbeddel ka sameeyo waxyaalihii ina soo maray, inuu isbeddel ka sameeyo, dalka horumarka ku hoggaamiyo weeye. Idinkuna inaad doorataan oo aad u codaysaan aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Intaa kadib waxaan ku soo gebagabaynayaa laba farriimood baan doonayaa inaan halkan ka diro. Labadaa farriimood, farriin waxaan u dirayaa xukuumadda uu madaxda u yahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Arrintaasi waxay khusaysaa dhibaatadii habeenkii dhoweyto ka dhacday magaalada Garowe. Waxaan rabnaa dhibaatadaas inaanay dib dambe u soo noqon. Dadku hadal bay tabanayaan, in wax loo sheego bay rabaan. 25-ka Meey wixii ka dambeeya, madaxweyne, inaad dadka wax u sheegtid baa la rabaa iyo meesha la aadayo. Arrintaasi waa muhiim weeye, arrintaas waa muhiim weeye. Arrinta labaadna waxaan u dirayaa dhinaca kale odayaashii ka soo jeeday oo habeenkii dhoweyto hawshaasi khusaysay. Iyagana waxaan leeyahay doorashada sii daaya, 25-ka doorashadu inay dhacdana ha la sii daayo. Wixii ka dambeeya waa la tashanayaa. Reer Puntland talaa u taalla, meeshii laga aadi lahaa taladeedu tala qarsoon ma aha. Ummaddu meel bay u wada jeeddaa. Meesha ay u jeeddaana waxa weeye 8-da Janawari inay doorasha ka dhacdo dalka Puntland weeye. Arrintaa ha la xusuusnaado, arrinta ayaan la ilaawin. Wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, khayr iyo caafimaad baan idiin rajaynayaa.
Faahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.